روانا فاعزف يا
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله الذي بلغنا رمضان وشوق نفوسنا إلى بلاغ رمضان. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh, Allihiina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, bisha barakaysan, shahru raxma, waa shahru raxma bishani. Walaalayaal, bisha barakaysan ama soonku fadaa'il aada iyo aada u fara badan buu leeyahay. Walaalayaal, fadaa'il aada iyo aada u fara badan ayuu kusoo aroortay, axaadiid aan tiro lahayn oon la soo koobi karin farahooda ayaa kusoo aroortay fadliga uu leeyahay. Haddaan mid iyo laba soo qaadano, xadiidkii uu warinhayay Abu Hureyre, xaafid dunyaa ayuu ahaa, saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qofku ugu xadiidta badan ayuu ahaa. Cabdiraxmaan Musakhr ayaa la dhihi jiray magaciisa. Cabdiraxmaan Abu Hureyre xadiidku warinhayo uu ka warinhaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidku wuxuu ahaa: idaa kaanat awalu laylati min Ramadaan sudifat shayaaiin, sudifat ashayaaiin. Markay ahaato, walaalayaal, ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeeni Maxamed ah wuxuu yidhi, habeenka bisha Ramadaan ay kow tahay waxaa la silsiladaynhayaa, ayuu yihi, shayaaiintii oo dhan. Wa maradat ljinni, jinka kuwoodii gaamuray ee waaweynana waa la xidxidhayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa la silsiladaynhayaa. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waqulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeeda oo dhanna waa la qufulayaa oo waa la xidhayaa, ayuu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Falam tuftax minha baabun, hal albaab lagama furayo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenka bisha Ramadaan kowtahay laga bilaabo ilaa inta bisha dhammaanaysa. Walaalayaal, wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: wafutixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda waa la ballaqayaa sideedda ahaa. Falam tuqlaq minha baabun, hal albaab lagama, falam tuqlaq minha baabun, hal albaab lagama ballaqayo ama lagama furayo, ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa yunaadii munaadin, habeen walba waxaa dhawaaqaya fowqa sabca samaawaat ka dhawaaqaya malag dhawaaqaya, ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay malagaasi: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka dalbayow soo qaabil, Ramadaanka qaabil, Ramadaanka soon, khayrka soo qaabil, soo dhowow, ayuu dhahayaa malagaas. Wa yaa baaqiya shar, ka khayrka ka xumaanta dalbayow, ka sharka dalbayow, aqasir, ayuu dhahayaa malagaas. Walaalayaal, habeen walba wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: war ka sharka dalbayow joogso, war gaabso, war xumaanta ka joog, war sharka ka joog, war dunuubta ka joog, war macaasida ka joog, ayuu malagaasi leeyahay. Walilaahi cutaqaa, ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwa cutaqa aha oo naarta laga xoreynhayo. Walaalayaal, Ilahay naarta naga xoreeye. Walilaahi cutaqaau min annaar, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwa cutaqa aha oo uu naarta ka xoreynhayo. Wadalika fii kulli leylatin, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waana habeen walba oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka mid ah. Walaalayaal, xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa jaamiciisa ku wariyey, Imaamu Ibnu Maajah isna waa wariyey, culimo fara badanna barhkood way wariyeen. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan habeenka ugu horeysa waa habeenka koowaad, waa la silsiladaynhayaa shayaadiintii iyo maradat shayaaiin, maradat ljin.
Waa la silsiladaynhayaa. Oo haddii la silsiladeeyo shaydaankii lagaa xidhay bishaa, waxaa isweydiin mudan dadka qaybo kamid aha aan waxyaalo kamid ihi maxay la afuraan oy wax la cunaan oy masaajida lasoo camiri la-yihiin bisha Ramadaan markay tahay? Kow, waxaa la silsiladaynhayaa oo la xidhxidhayaa maradat ljinni, maradatu shayaaiin ayaa la xidhxidhayaa. Kuwoodii gaamuray shayaadiinta, kuwoodii jamlay ee luminta iyo kaydka ku jamlay baa la xidhayaa. Laakiin maxaa fasaxa? Kuwo yaryar oo ciyaal aha oon luminta iyo qaabka wax loo lumiyo aan weli maahiriin ku noqonin, si fiican aan u baranin, yaa la sii daynhayaa. Saa darteed ban walaalayaal waxaan arkaynaa bisha Ramadaan masaajiddu inay camiran yihiin, masaajiddu ay buuxaan, shayaadiintii waaweynaa ayaa lanaga xidxidhay walaalayaal. Waxaa isweydiin mudan walaalayaal, haddii shayaadiintii la silsiladeeyey, ay shayaadiintii xidhxidhan yihiin oo naarihii albaabadoodii la wada xidhay oo hal albaab ka xidhnayn, dadka in ka mid aha maxay la soomi layihiin, ay la dayacaan? Walaalayaal, siduu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, qofku afar cadow buu leeyahay. Afartaa cadow waxaa ka mid ah walaalayaal naftaa ka mid ah. Nafta Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii. Naftu waa mid oo xumaan amrid badan, la ammaaratun bisuu, lawaamana waa la yidhi walaalayaal. Saa darteed naftii ayaa jiidan haysa ka afuraya maalin soon aha, maadaama shayaadiintii waaweyneyd iyo maradatuljinni kuwoodii gaamuray ee jamlay, sida loo lumiyo ku jamlay ku gaamuray ee si fiican u yaqaanay la xidhxidhay, naftii ayaa qofkii jiidan haysa. Naftu waa maxay? Waa cadow uu leeyahay qofku walaalayaal. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Waa mid lawaamo ah, dagaal badan naftu. Saa darteed qofku naftiisa inuu ka adkaado oo uu naftiisa xakameeyo oo isagu taxamuli taxakumi karo oo markuu doono kicin karo, markuu doono salaatuleyl u istaagi u karo, markuu doono seexin karo, markuu doono Qur-aan akhriska u istaagin karo ayaa walaalayaal la rabaa. Naftu way laylidaa, markii la leeliyana wixii la baro unbay ku dhaqantaa walaalayaal. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad walaalayaal waa jinka iyo shayaadiintan oo isagu ugu yeedhaya naar un asbaacdiisa oo mar walbana ku lamaan, kaana waa laynaga xidhi walaalayaal. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaamurukum bilfaxshaai waalmunkar ayuu walaalayaal marka mar walba ina amraya isagu. Qodobka saddexaad ee cadowga ku ah waa naftii iyo shaydaankii, waa hawadii walaalayaal. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka cabsada Rabbi hor istaaggii, Rabbi horkeenidii, qofkii ka baqa, wanaha nafsa can ilhawaa, naftiisana u diida ee ka nahya ee ka reeba hawadeeda, faina aljannata hiya alma'wa ayuu yidhi Ilahay jala jalaaluhu. Jannada ayaaba hoygiisa qofka ahaan haysa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, Ilahay subxana wa tacala saasuu Qur-aanku leeyahay. Qodobka walaalayaal afraad waa adduunyada ee qofka cadow ku ah ee laga yaabo soonka karkaarka inay weydaariso, waa adduunye jacayl. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aakhare ayaa baaqi oo idin khayr badan ayuu Ilahay, walalaakhiratu khayrun wa abqa ayuu leeyahay. Marka adduunyaduna waa qodobka afraad walaalayaal ee asbaabta keeni karta qofku inuu soonkiisu waxoogaasi si noqdo, uu gelab gelab noqdo. Saas darteed ba waxaa la yidhi, shaacir baa ku jamciyey bayd oo: qad buliitu biarbacin muhlikaatin aw biqatlin wa awthaqat bilximaali, hiya nafsii uma alhawa uma addunya wa ibliisu rajiimun aslu dalaali. Qad buliitu biarbacin muhlikaatin, waxaa lagu ibtileeyey buu ihi afar wax halaagta, afar wax halaagta lagu ibtileeyey bui. Ow biqatli wa awthaqat bilxibaal, kuwaasoo afartaasoo wax dilaya oo qofka intay figeriyaan katiinadaysan haya oo dulaysan haya. Fa awthaqat bilxibaali, Hiya nafsi uma alhawa, hiya nafsi uma alhawa uma addunya, wa ibliisu rajiimun aslu dalaali, ayuu yihi. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam boontiga labaad shaydaankii waa la xidhay. Boontiga labaad nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa kaloo la qufulayaa albaabaha naaraha. Albaabaha naaraha ayaa la qufulayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waqulliqat abwaabu nnaar, abwaabu jahannama, abwaabu niiraan. Bukhaari iyo Muslim iyo riwaaya xadiidkao dhan, axaadiis oo dhan way ku soo aroortay. Bisha Ramadaan markuu yimaado waa la furay, waa la qufulayaa albaabadii naaraha, kuwii jannadana waa la ballaqayaa. Xadiidkeen haddaynu akrinay marka haddaynu ku dul soconno, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam albaabaha naaraha waa la qufulayaa, hal albaab ka ballaqnaan mahayo ilaa bisha Ramadaan dhammaan hayso. Waa takriiman, karaamayn. Maxaa marka toddobada albaab, toddobada naarood, naaruhu waa toddoba walaalayaal. Toddobada albaab ee naaraha toddobada waa la qufulayaa, hal albaab laga furi mahayo. Jahanama ayaa waxay leedahay toddoba dabaqo, lahaa sabcatu abwaabin min kulli baabin minhum juzun maqsuum. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Mid saciiray noqonaysaa, mid xudamaa la yidhaahdaa, mid hawiyaa la yidhaahdaa, mid saqaraa la yidhaahdaa. Wamaa adraaka maa saqar, adiga Qur'aan ku arkay. Iyagaa anwaac leh. Toddobaa marka naarihii albaabadooda toddobaa laga dhigay. Qofka bini aadamkii walaalayaal toddoba xubnood buu ka dambaabaa. Saa darteed hadduu toddoba xubnood, masaadirta xumaanta oo dhan baa toddobadaa xubnood ah. Bal u fiirsada walaalayaal, xumaantu meesha ay ka dhacdo ama meeshay ka soo fusho xumaantu waa toddoba xubnood. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu ka dhigay dabaqaadkii jahanama toddoba naarood. Toddobadaa xubnood ee qofku ka dambaabo yaa lagu beesgareeyey oo lagu jaangooyey toddobadii naarood albaabadoodii. Oo qofku intee ka dambaabaa walaalayaal? Qofku wuxuu ka dambaabaa carabka, oo uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa ii damaano qaadaya inta udhaxaysa labadiisa qowlan inuu xifdinhayo iyo inta udhaxaysa labadiisa bowdo inuu xifdinhayo, anna aan janno u damaano qaadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, mid waa carabkee, saxaabadu markuu weydiiyey miyaa noola qaban waxaan ku hadalno, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam war hooyadaa ku weyday ma wax kalaa dadka naarta af af lagu ridaa ama sanduleel lagu ridaa ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mid waa carabka, waa boontiga koobaad ee qofka dambaabo. Saa darteed baa masaajidu sayi-aad toddoba hadday yihiin, naaraha albaabadooda mid baa ahaa. Qodobka labaad midna waa indhaha, oo qofku xumaanta ka fiiriya, meesha xumaanta ka fiiriya walaalayaal ee uu ka dambaabo. Ka saddexaadi walaalayaal waa dhagaha oo xumaanta qof ka dhagaysto. Ka afraadi walaalayaal waa gacmaha, hadday dil noqoto, hadday khamre lagu cabi noqoto, hadday xumaan nooc walba oo dembi ay tahay gacmaha iyadana laga geystaa. Ka shanaadi walaalayaal waa lugaha oo uga socdo xumaantii. Ka lixaadna waa farjiga. Ka toddobaadna waa caloosha oo xaaraanta ay gasho xumaanta, waxay alle wixii booli iyo dhac iyo xaaraan ihi nooc dooni ha loo dhaco xoolahe, iyagana waa toddobadaa xubnood. Saa darteed baa waxaa laga dhigay naarihii albaabadoodii toddobadaasaa laga dhigay. Bisha Ramadaan toddobadaa albaaba way qufulan yihiin walaalayaal. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam falam tuftax baabun minha buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hal albaab oo toddobadaa albaab ee naarta ka mid ahaa ee lagu beesgareeyey toddobada xubnood ee qofku ka dambaabo, dembi meel kale kama dhacaba, lagu beesgareeyey way xidhan yihiin buu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan. Walaalayaal, jannada albaabadeediina waxaa laga dhigay sideed. Toddobadaa haddeer aan soo sheegnay unbaa hal xaba lagu kordhinhayaa, sideeddaa unbay wanaaguna ka yimaadaa. Oo halkaasina waa maxay walaalayaal? Kaasina waxaa weeyaan ikhlaaska iyo niyadda weeyaan isaguna. Boontiga xadiidka ugu dambeeya walaalay, walaalkayga muslimka ee soomanow, malagba Ilaahay baa magac kuu bixiyey. Oo muxuu kuu bixiyey magacaas yahay? Baaqiya alkhayr, khayr doone.
War shardoonaha noqon. Malag baa dhawaaqaya fowqa sabca samawaad ka dhawaaqaya habeen walba. Muxuu ku leeyahay? Yaa baaqiya alkhayr aqbil, war khayrka soo qaabil, war Ramadaanka soo qaabil. Haye, habeen walbuuna ku dhawaaqayaa malagaas. Malagaasi Ilaahay ba agtiisa kaaga wakiil yahay oo muxuu kuu bixiyey? Khayr, khayr doonu kuu bixiyey, khayr doone. War shardoonaha noqon. Muxuu dhahayaa oo kale? War midka shardoonaha ahow, war gaabso, mid barakaysan baa lagu jiraay. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen walba Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa, min kulli laylatin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno oo bisha barakaysan fadligeeda aan ku dadaalo. Habeenka koobaad ilaa 30-ka oo dhanba way socon haysaa. Fadligaasi waa wax bisha Ramadaan uu Ilaahay, walaalayaal, inagu gooni yeelay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi ayaaman macduudaat. Inagu qalbigeena Ilahay dhiiri gelinhayaa oo muxuu leeyahay? Jamculqila la jamciye. Feeriya walaalayaal, war waa maalmo kooban, waa maalmo yar. Reebaadiyuhu maxay yaqaanaan? Qofka markay rabaan inuusan daalin, meel dhow baa la degayaa bay leeyihin, hal koob baa la degayaa bay leeyihin, reerku halkan dhow weeyaan bay kuleeyihin, fartaa lagu godayaa. Ilaahayna jala jalaaluhu muxuu yihi? Inay naaquusan inayna dhimaa wax badan malaha. Yaa Ilaahay wuxuu yihi ayaaman macduudaat, war waa maalmo tirsan. Jamculqila lagu jamciyey walaalayaal. Maalmaha kooban, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysan. Maalmaha kooban oo habeenka ugu horeysa lanaga xidhxidhaya shayaadiintii, lanaga xidhxidhaya albaabihii naarta, laynoo ballaqaya albaabihii jannada. Xadiidkii riwaayadii Bukhaari maxay ahayd? Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu asamaa, futixat abwaabu araxma, futixat abwaabu aljanna. Inta way soo arooreen walaalayaal. Habeenku bisha Ramadaan kow tahay ilaa aakhirkiisaba albaabadii jannada la ballaqaya, albaabadii raxmada la ballaqaya, albaabadii jannada la ballaqaya, albaabadii samada la ballaqaya. Samada ku ballaqan tahay. Ducadaada waa mustajaabu, ku dadaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex qof ducadood Ilaahay waa ajiibaa. Maxaa ka mid ahayd? Dacwat lwaalidi calaa waladihi, ducada waalidku u duceeyo ilmihiisa, xataa aamiin uma baahno iyadu walaalayaal. Ducada waalidku ku duceeyo xataa aamiin iyadu uma baahno. Wa dacwat lmusaafiri, qofka musaafirka ducadiisa. Maxaa ku jirta meelaha qaarkood? Wa dacwatu saa'imi xataa yafdir, qofka sooman ducadiisa ilaa uu ka afuro qofkaas. Marka walaalayaal, ducadeenna samada u ballaqan, aynu ducaysano, waa aqbal in sha Allahu tacaala. Hada wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Calayhi wasalam qofku ugu xadiidta badan ayuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ayaa la dhihi jiray magaciisa. Cabdiraxmaan Abu Hureyre xadiidku warinhayo, uu ka warinhaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ahaa: idaa kaanat awalu laylati min Ramadaan sudifat shayaaiin, sudifat ashayaaiin. Markay ahaato walaalayaal, ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeeni Maxamed ah wuxuu yidhi, habeenka bisha Ramadaan ay kow tahay waxaa la silsiladaynhayaa ayuu yidhi shayaadiintii oo dhan. Wa maradat ljinni, jinka kuwoodii gaamuray ee waaweynana waa la xidxidhayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa la silsiladaynhayaa. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waqulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeeda oo dhanna waa la qufulayaa oo waa la xidhayaa ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falam tuftax minha baabun, hal albaab lagama furayo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habeenka bisha Ramadaan kow tahay laga bilaabo ilaa inta bisha dhammaan haysa walaalayaal. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: wafutixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda waa la ballaqayaa sideedda ahaa. Falam tuqlaq minha baabun, hal albaab lagama, falam tuqlaq minha baabun, hal albaab lagama ballaqayo ama lagama furayo ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa yunaadii munaadin, habeen walba waxaa dhawaaqaya fowqa sabca samaawaat ka dhawaaqaya malag dhawaaqaya ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay malagaasi: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka dalbayow Soo qaabil Ramadaanka, qaabil Ramadaanka, soon khayrka soo qaabil, soo dhowow ayuu dhahayaa malagaas. Wayaa baaqiya shar, ka khayrka ka xumaanta dalbayow, ka sharka dalbayow, aqasir ayuu dhahayaa malagaas walaalayaal habeen walba. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ka sharka dalbayow joogso, war gaabso, war xumaanta ka joog, war sharka ka joog, war dunuubta ka joog, war macaasida ka joog ayuu malagaasi leeyahay. Walilaahi cutaqaa ayuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwa cutaqa aha oo naarta laga xoreynhayo walaalayaal. Ilahay naarta naga xoreeye. Walilaahi cutaqaau min annaar ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwa cutaqa aha oo uu naarta ka xoreynhayo. Wadalika fii kulli leylatin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waana habeen walba oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka mid ah walaalayaal. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa jaamiciisa ku wariyey, Imaamu Ibnu Maajah isna waa wariyey, culimo fara badanna barhkood way wariyeen. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan habeenka ugu horeysa waa habeenka koowaad, waa la silsiladaynhayaa shayaadiintii iyo maradat shayaaiin, maradat ljin, waa la silsiladaynhayaa. Oo haddii la silsiladeeyo shaydaankii lagaa xidhay bishaa, waxaa isweydiin mudan dadka qaybo kamid aha ama waxyaalo kamid ihi maxay la afuraan oy wax la cunaan oy masaajida lasoo camiri la-yihiin bisha Ramadaan markay tahay kow? Waxaa la silsiladaynhayaa oo la xidhxidhayaa maradat ljinni, maradatu shayaaiin ayaa la xidhxidhayaa. Kuwoodii gaamuray shayaadiinta, kuwoodii jamlay ee luminta iyo kaydka ku jamlay baa la xidhayaa. Laakiin maxaa fasaxa? Kuwo yaryar oo ciyaal aha oon luminta iyo qaabka wax loo lumiyo aan weli maahiriin ku noqonin, si fiican aan u baranin, yaa la sii daynhayaa. Saa darteed ban walaalayaal waxaan arkaynaa bisha Ramadaan masaajiddu inay camiran yihiin, masaajiddu ay buuxaan, shayaadiintii waaweynaa ayaa lanaga xidxidhay walaalayaal. Waxaa isweydiin mudan walaalayaal, haddii shayaadiintii la silsiladeeyey, ay shayaadiintii xidhxidhan yihiin oo naarihii albaabadoodii la wada xidhay oo hal albaab ka xidhnayn, dadka in ka mid aha maxay la soomi layihiin, ay la dayacaan? Walaalayaal, siduu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, qofku afar cadow buu leeyahay. Afartaa cadow waxaa ka mid ah walaalayaal naftaa ka mid ah. Nafta Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii. Naftu waa mid oo xumaan amrid badan, la ammaaratun bisuu, lawaamana waa la yidhi walaalayaal. Saa darteed naftii ayaa jiidan haysa ka afuraya maalin soon aha, maadaama shayaadiintii waaweyneyd iyo maradatuljinni kuwoodii gaamuray ee jamlay, sida loo lumiyo ku jamlay ku gaamuray ee si fiican u yaqaanay la xidhxidhay, naftii ayaa qofkii jiidan haysa. Naftu waa maxay? Waa cadow uu leeyahay qofku walaalayaal. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Waa mid lawaamo ah, dagaal badan naftu. Saa darteed qofku naftiisa inuu ka adkaado oo uu naftiisa xakameeyo oo isagu taxamuli taxakumi karo oo markuu doono kicin karo, markuu doono salaatuleyl u istaagi u karo, markuu doono seexin karo, markuu doono Qur-aan akhriska u istaagin karo ayaa walaalayaal la rabaa. Naftu way laylidaa, markii la layliyana wixii la baro unbay ku dhaqantaa walaalayaal. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad walaalayaal waa jinka iyo shayaadiintan oo isagu ugu yeedhaya naar un asbaacdiisa oo mar walbana ku lamaan, kaana waa lanaga xidhay walaalayaal. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaamurukum bilfaxshaai waalmunkar ayuu walaalayaal marka mar walba ina amraya isagu. Qodobka saddexaad ee cadowga ku ah waa naftii iyo shaydaankii, waa hawadii walaalayaal. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka cabsada Rabbi hor istaaggii Rabbi horkeenidii qofkii ka baqa, wanaha nafsa can ilhawaa, naftiisana u diida ee ka nahya ee ka reeba hawadeeda, fa ina aljannata hiya almawa ayuu yidhi Ilahay jala jalaaluhu. Jannada ayaaba hoygiisa qofka ahaan haysa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, Ilahay subxana wa tacala saasuu Qur-aanku leeyahay. Qodobka, walaalayaal, afraad waa adduunyada ee qofka cadow ku ah ee laga yaabo soonka karkaarka inay weydaariso, waa adduunye jacayl. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aakhare ayaa baaqi oo idin khayr badan ayuu Ilahay, walalaakhiratu khayrun wa abqa ayuu leeyahay. Marka adduunyaduna waa qodobka afraad, walaalayaal, ee asbaabta keeni karta qofku inuu soonkiisu waxoogaasi si noqdo, uu gelab gelab noqdo. Saas darteed baa waxaa la yidhi, shaacir baa ku jamciyey bayd oo qad buliitu biarbacin muhlikaatin aw biqatlin wa awthaqat bilximaali, hiya nafsii uma alhawa uma addunya wa ibliisu rajiimun aslu dalaali. Qad buliitu biarbacin muhlikaatin, waxaa lagu ibtileeyey buu ihi afar wax halaagta, afar wax halaagta lagu ibtileeyey bui, ow biqatli wa awthaqat bilximaal, kuwaasoo afartaasoo wax dilaya oo qofka intay figeliyaan katiinadaysan haya oo dulaysan haya. Fa awthaqat bilxibaali hiya nafsii uma alhawa, hiya nafsii uma alhawa uma addunya wa ibliisu rajiimun aslu dalaali ayuu yihi. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam boontiga labaad, shaydaankii waa la xidhay. Boontiga labaad nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa kaloo la qufulayaa albaabaha naaraha, albaabaha naaraha ayaa la qufulayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waqulliqat abwaabu nnaar, abwaabu jahannama, abwaabu niiraan. Bukhaari iyo Muslim iyo riwaaya xadiidkao dhan, axaadiis oo dhan way ku soo aroortay. Bisha Ramadaan markuu yimaado waa la furay, waa la qufulayaa albaabadii naaraha, kuwii jannadana waa la ballaqayaa. Xadiidkeen haddaynu akrinay marka haddaynu ku dul soconno, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam albaabaha naaraha waa la qufulayaa, hal albaab ka ballaqnaan mahayo ilaa bisha Ramadaan dhammaan hayso. Waa takriiman, karaamayn. Maxaa marka toddobada albaab, toddobada naarood, naaruhu waa toddoba, walaalayaal. Toddobada albaab ee naaraha toddobada waa la qufulayaa, hal albaab laga furi mahayo. Jahanama ayaa waxay leedahay toddoba dabaqo, lahaa sabcatu abwaabin min kulli baabin minhum juzun maqsuum. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Mid saciiray noqonaysaa, mid xudamaa la yidhaahdaa, mid hawiyaa la yidhaahdaa, mid saqaraa la yidhaahdaa. Wamaa adraaka maa saqar, adiga Qur'aan ku arkay. Iyagaa anwaac leh. Toddobaa marka naarihii albaabadooda toddobaa laga dhigay. Qofka bini aadamkii, walaalayaal, toddoba xubnood buu ka dambaabaa. Saa darteed hadduu toddoba xubnood, masaadirta xumaanta oo dhan baa toddobadaa xubnood ah. Bal u fiirsada, walaalayaal, xumaantu meesha ay ka dhacdo ama meeshay ka soo fusho xumaantu waa toddoba xubnood. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu ka dhigay dabaqaadkii jahanama toddoba naarood. Toddobadaa xubnood ee qofku ka dambaabo yaa lagu beesgareeyey oo lagu jaangooyey toddobadii naarood albaabadoodii. Oo qofku intee ka dambaabaa, walaalayaal? Qofku wuxuu ka dambaabaa carabka, oo uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ii damaano qaadaya inta udhaxaysa labadiisa qowlan inuu xifdinhayo iyo inta udhaxaysa labadiisa bowdo inuu xifdinhayo, anna aan janno u damaano qaadaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, mid waa carabkee, saxaabadu markuu weydiiyey miyaa noola qaban waxaan ku hadalno, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: war hooyadaa ku weyday ma wax kalaa dadka naarta af af lagu ridaa ama sanduleel lagu ridaa ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mid waa carabka, waa boontiga koobaad ee qofka dambaabo. Saa darteed baa masaajidu sayi-aat toddoba hadday yihiin, naaraha albaabadooda mid baa ahaa.
Qodobka labaad midna waa indhaha, oo qofku xumaanta ka fiiriya, meesha xumaanta ka fiiriya, walaalayaal, ee uu ka dambaabo. Ka saddexaadi, walaalayaal, waa dhagaha oo xumaanta qof ka dhagaysto. Ka afraadi, walaalayaal, waa gacmaha, hadday dil noqoto, hadday khamre lagu cabi noqoto, hadday xumaan nooc walba oo dembi ay tahay, gacmaha iyadana laga geystaa. Ka shanaadi, walaalayaal, waa lugaha oo uga socdo xumaantii. Ka lixaadna waa farjiga. Ka toddobaadna waa caloosha oo xaaraanta ay gasho xumaanta, waxay alle wixii booli iyo dhac iyo xaaraan ihi nooc dooni ha loo dhaco xoolahe, iyagana waa toddobadaa xubnood. Saa darteed baa waxaa laga dhigay naarihii albaabadoodii toddobadaasaa laga dhigay. Bisha Ramadaan toddobadaa albaaba way qufulan yihiin, walaalayaal. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam falam tuftax baabun minha buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hal albaab oo toddobadaa albaab ee naarta ka mid ahaa ee lagu beesgareeyey toddobada xubnood ee qofku ka dambaabo, dembi meel kale kama dhacaba, lagu beesgareeyey, way xidhan yihiin buu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan. Walaalayaal, jannada albaabadeediina waxaa laga dhigay sideed. Toddobadaa haddeer aan soo sheegnay unbaa hal xaba lagu kordhinhayaa, sideeddaa unbay wanaaguna ka yimaadaa. Oo halkaasina waa maxay, walaalayaal? Kaasina waxaa weeyaan ikhlaaska iyo niyadda weeyaan isaguna. Boontiga xadiidka ugu dambeeya, walaalay, walaalkayga muslimka ee soomanow, malagba Ilaahay baa magac kuu bixiyey. Oo muxuu kuu bixiyey magacaasi yahay? Baaqiya alkhayr, khayr doone, warsha doonaha noqon. Malag baa dhawaaqaya fowqa sabca samawaad ka dhawaaqaya habeen walba. Muxuu ku leeyahay? Yaa baaqiya alkhayr aqbil, war khayrka soo qaabil, war Ramadaanka soo qaabil. Haye, habeen walbuuna ku dhawaaqayaa malagaas. Malagaasi Ilaahay ba agtiisa kaaga wakiil yahay. Oo muxuu kuu bixiyey? Khayr, khayr doonu kuu bixiyey, khayr doone. War shar doonaha noqon. Muxuu dhahayaa oo kale? War midka shar doonaha ahow, war gaabso, mid barakaysan baa lagu jiraay. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen walba Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa, min kulli laylatin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno oo bisha barakaysan fadligeeda aan ku dadaalo. Habeenka koobaad ilaa 30-ka oo dhanba way socon haysaa. Fadligaasi waa wax bisha Ramadaan uu Ilaahay, walaalayaal, inagu gooni yeelay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi ayaaman macduudaat. Inagu qalbigeena Ilahay dhiiri gelinhayaa oo muxuu leeyahay? Jamculqila la jamciye. Feeriya, walaalayaal, war waa maalmo kooban, waa maalmo yar. Reebaadiyuhu maxay yaqaanaan? Qofka markay rabaan inuusan daalin, meel dhow baa la degayaa bay leeyihin, hal koobaa la degayaa bay leeyihin, reerku halkan dhow weeyaan bay ku leeyihin, fartaa lagu godayaa. Ilaahayna jala jalaaluhu muxuu yihi? Inay naaquusan inay dhimaa wax badan malaha. Yaa Ilaahay wuxuu yihi ayaaman macduudaat, war waa maalmo tirsan. Jamculqila lagu jamciyey, walaalayaal. Maalmaha kooban, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysan. Maalmaha kooban oo habeenka ugu horeysa lanaga xidhxidhaya shayaadiintii, lanaga xidhxidhaya albaabihii naarta, laynoo ballaqaya albaabihii jannada. Xadiidkii riwaayadii Bukhaari maxay ahayd? Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu asamaa, futixat abwaabu araxma, futixat abwaabu aljanna. Inta way soo arooreen, walaalayaal. Habeenku bisha Ramadaan kow tahay ilaa aakhirkiisaba albaabadii jannada la ballaqaya, albaabadii raxmada la ballaqaya, albaabadii jannada la ballaqaya, albaabadii samada la ballaqaya. Samada ku ballaqan tahay. Ducadaadu waa mustajaabu, ku dadaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex qof ducadood Ilaahay waa ajiibaa. Maxaa ka mid ahayd? Dacwat lwaalidi calaa waladihi, ducada waalidku u duceeyo ilmihiisa, xataa aamiin uma baahno iyadu, walaalayaal. Ducada waalidku ku duceeyo xataa aamiin iyadu uma baahno. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ducadiisa. Maxaa ku jirta meelaha qaarkood? Wa dacwatu saa'imi xataa yafdar, qofka sooman ducadiisa ilaa uu ka afuro qofkaas. Marka walaalayaal, ducadeenna samada u ballaqan, aynu ducaysano, waa aqbal in sha Allahu tacaala. Hada wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.